بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال تعالى: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مبارك. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo badan buu kaga warramay barakada waxa weeyaan ugu deeqay makhluuqaadkiisa. Markaa gurigii u horreeyey ee dhulka dushiisa laga dhisay aqalkaa Ilaahay ee Kacbada ah ee Beytulcatiiqa iyuu ahaa. Wuxuu Ilaahay ku tilmaamay inuu waxa weeyaan barakaysan yahay. Sidaasoo kale wuxuu Ilaahay ku sheegay inuu barakaysan yahay beydkiisa Ardushaam ku yaalla, Beytulmaqdes. Ilaahay wuxuu yidhi: baaragnaa xawla, waa dhul aan barakaynay oo ambiyada iyo rususha laga soo saari jiray weeyaan, Ardushaam weeyi. Ilaahay baa markaa ku tilmaamay barako. Kitaabka Qur-aanka ah ee Ilaahay inoo soo dejiyey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sheegay inuu barakaysan yahay. Ilaahay baa yidhi: kitaabu ansalnaahu ilayka mubaarak. Kitaabkaa waxa weeyaan barakaysan baan inii soo dejinnay. Kitaabka barakadiisana waxaad ka helaysaa kolkaad waxa weeyaa ku camalfasho. Akhriskiisu waa camalfal, xifdigiisu waa camalfal. Waxa weeyaan wuxuu ku farayood fartoontaana waxa weeye camalfalkiisa weeyi. Cidda Qur-aanka waxay fudaysata ama ku dhaqmi waaya waa la ashkataynayaa qiyaamaha. Wa qaala rasuulu: yaa Rabbi, kitaabkan Qur-aanka waxay ka yeesheen mahjuur, mid ay ka tageen bay ka yeesheen, waa ashkato iyo xujo. Rasuulkuu yidhi: Qur-aanku ama xujuu kuu yahay ama xujuu markaa kugu yahay. Haddaad ku camalfasho waad ku liibaanaysaa oo xujuu kuu yahay, haddaad ku camalfal weydana xujuu kugu yahay oo ciqaab baad markaa ku mudanaysaa. Kitaabkan Qur-aankaa sidaasaa Ilaahay barako ugu sheegay. Habeenkii la soo dejiyeyna Ilaahay barako ku sheegay: innaa ansalnaahu fii leylati almubaaraka. Waanu soo dejinnay habeen barakaysan iyaan kitaabka Qur-aankaa soo dejinnay. Kitaab waxa weeyaan habeen sharaftiisu weyn tahay yaanu soo dejinnay. Innaa ansalnaahu fii leylati alqadri yaan soo dejinnay, habeen sharaf badan iyo habeen barakaysan yaan Qur-aanka soo dejinnay baa Ilaahay yidhi. Rasuulkii sharafta badnaana uu ku soo dejiyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaasaa markaa Ilaahay Nebiyullaahi Ciise wuxuu ku sheegay shakhsi barakaysan meel kastuu joogo iyo saman kastuu joogo. Ilaahay baa Qur-aan ku sheegay: wajacalanii mubaarakan aynamaa kuntu. Kolba halkaan joogo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo samankaan joogaba Ilaahay wuxuu iga yeelay buu yidhi Nebi Ciise shakhsi markaa barakaysan ayaa Ilaahay iga yeelay buu yidhi. Sidaasoo kale Nebi Muuse halkii lagu doortay Ilaahay wuxuu ku sheegay barako filbuqcati mubaaraka baa Ilaahay yidhi. Meeshii markaa barakaysnayd Nebi Muuse lagu doortay, lagu caleemo saaray. Sidaasaa waxa weeyaan Ilaahay markaa barakooyinkaas markaa uu sheegay. Barakada macnaheegu waa maxay? Waa shay tayo ah, waa shay waxa weeye waxtara, waa shay nafci ah, waa shay farxada, waa shay markaa shay raaxa iyo raynrayna weeye markaa barakadu. Sidaasaa Cumar ibn Khadaab wuxuu lahaa: Ilaahow, waxaad isiisay isiisay, laakiin waxaan kaa baryayaa inaad waxaad isiisay aada ii barakayso. Maxaa kaaga baahi badan inuu Ilaahay waxa weeyaan cimrigaaga kuu barakeeyo, noloshaada kuu barakeeyo, qoyskaaga markaa Ilaahay kuu barakeeyo? Rasuulku calayhi salaatu wasalaam nin saxaabiya Anas la odhan jiray.
Yaa wuxuu yidhi: gurigaaga markaad gasho, gabadhaada waxaad ku tidhaahdaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ilaahay baa adigiyo xaaskaaga isku kiin barakayne, yuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Ibraahiim isagiiyo xaaskiisii Ilaahay wuxuu ku yidhi: raxmatullaahi wabarakaatuh calaykum ahla albeyt. Nebi Ibraahimow, adigiyo xaaskaaga naxariista Ilaahay iyo barakadiisa yaa Ilaahay ugu deeqay subxaana wa tacaala. Qoyskaas maxaa ka qiimo badan Ilaahay naxariistiisa ugu deeqay oo Ilaahay barakadiisa markaa ugu deeqay? Nebigu ummaddiisa wuxuu ugu duceeyey aroortii markay danahooga u kala hayaan, ama diin iyo tacliina u kalahaan ama adduunyaha u kalahaan, danahooga markay u kala hayaan in ay Ilaahay u barakeeyo. Allaahuma baarik liummatii fii bukuurihaa buu rasuulku yidhi. Ummadayda ummatal Maxamedkaa aroortii markay kala hayaan, shaqooyinkooga u kala hayaan, Ilaahow kalahooga iyo socodkaa Ilaahow markaa u barakee, yuu rasuulku ugu duceeyey. Sidaa daraaddeed inuu ruuxu guddoonsado ducadaa Nebi Maxamed, maadaamaad tahay ummaddii Nebi Maxamed aad tahay, ummaddii u duceeye aad tahay, aroortii ha seexanin si waxa weeye aad u hesho ducadaa markaa rasuulka. Salaantii buu waxaynu arkaynaa iyadoo duca ay ku jirta salaantu barako. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu baynu yaan isku salaamaynaa. Waxa weeyaan waxyaalaha qiimaha leh markaa diinteennu inoo sheegtay. Qunuudda waxaynu leenahay: allaahuma baarik lanaa fii maa acdaytanaa. Ilaahay oo waxaadna siiso, Ilaahay oo markaa noo barakee, yay markaa aynu leenahay. Sidaa daraaddeed barakadu dadku markaa ma wada helayaan, ee waxaa helaysa dadka iimaanka iyo camalka saalixa waxa weeyaan la imanaya, ee diinta markaa ku dhaqmaya, ee cabsida Ilaahay la imanaya, ee ka faa'iidaysanaya noloshooda iyo caafimaadkooga iyo fursadooda ka faa'iidaysanaya, ee u arkaya inayna waxaanay adduunyadani ay muddo yaroo gaaban oo laga tegaya ay tahay, meeshii raasamaalka ahayd ee fiicnayd ee rasuulku inoo ammaanay inay tahay daarta aakhiro. Rasuulku muxuu yidhi? Allaahuma laa caysha ilaa cayshu alaakhira. Waxa weeyaan nolol wanaagsani waxay jirtaa aakhiray markaa jirtaa, sababtoo ah wixii dhibaatay adduunyada ah yaad ka xoroobaysaa markaad jannada gasho. Ilaahay qur-aanka wuxuu inooga sheegay ehlu jannihii oo jannada dhexdeeda ku sheekaysanaya, oo ay ka mid tahay sheekadooda sida qur-aanku inoo sheegay: famaa naxnu bimayitiin wamaa naxnu mucadabiin. Miyaanu nahay haddaannu adduunyadii ka nimid oonu jannada markaa nimid kuwa dhimanaya miyaan nahay? Famaa naxnu bimayitiina, kuwa dhimanaya ma nihin, ila almowtata aluulaa, geeridii u horraysay eenu adduunyadii kaga soo hoyna mooyaane, ma mid kalea noo hadhay? Waa maya wey. Waxaa kalooy odhanayaan sida qur-aanku inoo sheegay: wamaa naxnu bimucadabiin, kuwa la cadaabayana miyaa nahay? Waa maya. Waa laba shay oo dadka Ilaahay aada uga cabsanaya ay aad markaa ugu warwarayaan, warwar iyo murug bay markaa la imanayaan. Dhimashada way ogol yihiin, laakiin waxay leeyihiin khaatimadu maynii hagaagi. Waxaa kaloo markaa ay ka warwarayaan, ma ka nabadgelaysaan ciqaabka Ilaahay iyo cadhada Ilaahay, ma ka nabadgelaysaan? Taana way ku warwarayaan. Ruuxba ruuxuu Ilaahay ka yaqaano, ruuxba ruuxuu Ilaahay uga cabsi badan yahay yuu uga warwar badan yahay, oo waxaa ka horreeya oo idil waxa weeya markaa uu dareensan yahay. Hadday sakaraadkii tahay, hadday su-aashii tahay, hadday jidkii siraad tahay, hadday xisaabtii tahay, intaasoo idil bay markaa ka warwarayaan. Sidaasaa Ilaahayna xadiis qudsi ku yidhi: cidda adduunka intay nooshahay Ilaahay ka baqda, baqaha aakhiraan ka nabadgelinayaabaa Ilaahay ku bishaareeyey. Ruuxa adduunyada Ilaahay kaga baqi waayana aakhiruu markaa qasab ku baqayaa, oo waxa weeyaan cabsidii weynayd iyo argagixii weynaa iyo jahawareerkii weynaa ayuu la kulmaya. Ilaahay ay naga yeelo aakhiriya adduunyadaba kuwa xagga Ilaahay nabadgelyo ka helay. Ilaahay aladiina aamanuu Walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika hum alamnu wahum almuhtaduun yuu Ilaahay yidhi. Kuwaa waxa weeyaan iimaanka iyo camalka saalixa laga helay ee wax dulmiga aan samayn, hanuun iyo nabadgelyo iyay leeyihiin baa Ilaahay yidhi. Ilaahay kuwa haynaga dhigo. Wacdigeenna intaasi ku dhan yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.